Waan dhowahay, waan dhowahay adeer.
Anaa caawa labadiina idin yeeray, waxaan idinku yeeray, waxaan arkay xoogaa xurguf yar oo soo kala dhex gashay, ma fahamti? Marka markii aan arko Nimca wax ka sheegayso Xiisna, xoogaa qalbiga xanuunay. Markaan arkay Xiisa wax laga sheegaayo na qalbiga xanuunay, ma fahamti? Marka maadaama dad aan ilaashada aad tihiin labadiinna oo aan la rabin in meedii wax soo galaan iyo meedii wax saga sheegaan, labadiinnaba saasaan kugu wacay. Sidaa darteed waxaan rabaa haddii labadiina uu qabo qof wax tabanaya xooggan oo aan laga maarmayn in hoos loo xalliyo, ha ii sheego, hay dhaho waxbaan aniga tabanayaa, dhiba xoogganaan tabanayaa. Haddii aadan wax kala tabanaynin xooggan na, waxaan rabaa in mataqaanaa caawo ay halkaasi xallile ku noqotaan dagaalkiina iyo social media halkaa lagu xalliyo. Haddii aan heli karno inaan sidii saaxiibo ahatiinna, anaa ka shaqayn doono. Haddaan la heli karna, waxaan rabaa in la kala aamuso maadaama labadii gabdhood aatiin.
Sax.
Marka yaa wax tabanaya? Yaa qof wax tabanaya mid ku jira oo hadda dhahaya qalad weyna laga galay?
Adeero, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Horta wax oo khaasa oo luuq lala tagaa meeshan maba yaalaanba, waayo haddii wax luuq lala tagaayo aniga iyaduba mar horaanu kala aamus lahayn, ma fahamte?
Waaya.
Anu waxaan jeclaan lahaa wax walba public in lagu dhameeyo.
Waaya. Maya, yaa wax tabanaya? Adigu ma wax dhibahoo oo saa'id ahaa jira oo adiga hadda qalad lagaa gala maa jiro, Nimcay? Shaksiyan qalad lagaa gala ma jira?
Ee qalad waaba layga galo. Qaladka layga galo waxay tahay gabadhan ayadoo Jigjiga joogtaan ka nasan lahay adeer, oo naftii ala lahayd i haysaa. Marka qalad taa ka weyn maa jirto.
Okay, waayahay, muudgal. Xiis ka soo bax muudka, Xiis ka soo bax muudka. Xiisay, wax qaladoo lagaa gala miyaa jira?
Aniga gabadhan horta waxaan isku qabanay totally maba jiraan, ma fahanti?
Waaya.
Iyadan baa sawirkayga la ordaysee.
Maa ladin kala warramay?
Mayda, ani wax war laygama keenine. Midda kale, ani war naageed maba dhegaysto, moogtahay?
Waaya.
Gabadhan iyadaa TikTokeeda sawirkayga soo dhigatay, dadkiibaa ii soo dirdiray. Qoraal yar keliya taanu Snapkayga kusoo qoray, mana aqaani, waxna kama sheegin. Ani afaarahayga iyo badahayga gabadhani ha ka fogaato.
Waaya. Haye Nimco.
Na maad hanjabaysaa mise caadi baad u hadlaysaa?
Jawaab maa, waxay ku tiri macnaha ani gabadha afaarahayga ha ka baxdo, hay nabadgeliso.
Macnaha ma hanjabaysaa ay marka?
Maya, hanjabaad maaha, hay nabadgeliso wey.
In ayada nabadgelyo laga helo soo kama horeyso?
Nabadgelyo qasab waa laga helayaa.
Waa in ayada laga helaa marka hore.
Soomaalinima muudgal.
Anaa damaanad qaadaya inayna Xiis mar dambe Snapchat ay leeda wax kaaga qorayn, magacaaga soo hadal qaadayn, halkaas ay kaa marayso.
Ma la hubaa?
Anaa damaanad qaadaya. Haddii ay Xiis Ya.
Mas-uuliyadda ma qaadaysaa adigu? Ma qaada mas-uuliyaddaas?
Anaa qaada mas-uuliyaddaas. Haddii Xiis ay mataqaanaa wax haba yaraatee hadalkaaga ka maqasho magacaaga, ama aad keento wax caddayna meel ay magacaada ku qortay ama afaaraha u heshay, anaa mas-uuliyaddaas qaaday.
Waxba kama qabo.
Haa.
Bas.
Marka saas iyo xadire ku noqda labadiina.
Gabadhani magacaygana hay nabadgeliso, sawiradaydana hay nabadgeliso, ammaanna ha isiiso. Ma aqaani, horeyna saaxiib mawla ahayn, laakiin guud ahaan gabadhee aan aqaano oo walaal aan nahay unbay ahayd. Waxaan iskugu imaanaana wayba yar tahay, ma fahanti?
Waaya.
Laakiin aniga naag naag isla googoostaanaya isdhehdhahaan ma ihi. Afaarahayga in lasoo galana ma jecli, kuwa bila'aadankana ma soo galo. Naagtani aniga shan tallaabo dib ha iga qaado, afaarahayga mar dambe yaysa soo gelin. Warkayga sooma cadda?
Hadalka hadda aniga aan qaadaa ku sheega Xiisay, ani go'aanka hadda aan Haa.
Ma hadli karaa wax yar? Horta gabadhan waa gabadh hanjabaysa saad u aragto.
Waaya.
Naag naag ka weyna ma jirto. Naag macnaha nin qof walba awood iyo hadal iyo karti wuu haystaa.
Waaya.
Ma garatay? Macnaha haddayse ayadaysa ogeyn dadkay la sheekaysatay, ilaa anigu intaan duule umaan tegine, dadka ayadu la sheekaysatay haddaysan is ogeyn, macnaha de waaba ayaan dara, ma garad? Iminkadan oy hadlaysay hanjabaysaa. Walaal, cidaad ka aabba weyn tahayna ma jirto, cidaad ka fac weyn tahayna ma jirto, magacaaga cid wax ku falaysaana ma jirto, ma garatay?
De iidaa walaal magacayga.
Adiga le Amaana lagaa helo.
Maceeba? Maceebaa magacayga iidaa. Midda kale, Mayna yaro foodlayaad anigii imoodaysaa mise naagaha sii jiidanaysaan baad imoodaysaa nayaha?
Adigaa iska dhigay Walaalo foodley adaa iska dhigayo.
Anigii dhegeyso, Adaa foodlayo, war baad iga sheegtay, 24 baa la maraya, war baad iga sheegtay, annaga nagu soo raadsanaysaa. Isku meelna ma joogno, isku levelna ma nihin, isku waayana ma nihin. Aniga badahayga iyo afaarahayga walaalay ka baxa, ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Meel ilama joogtid, ma kuuga imaan karo, aduma ii imaan kartid, ma fahanta? Amahanjaba amahandaayo.
Horta aniga horta ha ii goodinin, sister, aniga ha ii goodinin.
Badahayga ka bax. Naa goodi goodi bay kaaga dhigtay iyo waa ku dili dhulkan kaa taag maxaad ka taagi kartaa adigu?
Aniga cagaa dhulka ha igu dhufanin naagii naag banu islanhee. Daahir Calasow baa ka taliyay inaan isu kaayo keenay macnaha bal ciyaarta inoo wad.
Anigu qof la ceshan karaan ahayd dee, sidaadoo kale nacnac ma dhaho, ma fahanta?
Haye, ciyaarta inoo wad, sisterey. Waa adiga soo dhaafay
Daahir, waxaa ila qurxoon labadan gabdhood horta waa Daahir, waxaa ila qurxoon labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali oo walaalaheena.
Dhameeyeba, dhegeyso horta, ani arrinta anaa dhameeyeba, maba ahaba in oo ay ismurmurataan lasii hadla ma aha. Nimcana gabadheedu weeye, Xiisna anaa ka adag oo qof ma aha oo haba yaraatee xitaa soo hadal qaadi karta arrimaha Nimco iyo magacaaga iyo waxaaga qof gelaysa ma aha. Si fiican isu dabeecad naqaanaa ida, aniga waa aqaanaa Xiis meesha iga jirto. Halkaas ka bax Xiis hadaa idhaahdo, kelmad dambe ma imaan karto oo ku saabsan Nimco, xitaa kulama gogoosanayso. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad halkaa ku raalli ahaato, halkaa ku ekayso dagaalkii buuqa, hawsha intaas ka dhammaato, kala raalli ahaatiin. Labadiina gabdhood laba fanaanaad tihiin, adiguna hawshaa iska wadato, ayadana hawshaa iska wadato. Arrintaas ka warrama, soo okay maaha?
Waaye wallaahi waa sharaf, sharaf iyo karaamo inaad heshiiya gabdha ilmaadeera walaalaha.
May, waa diyaar, ani ammaan waa layga helaa, ma fahanti, Daahirow?
Gabanimo.
Adiga intaan gooyo waaye, adiga Xiisa ka soo bixi markaad buudka.
Adeer Daahirow.
Haa.
Horta bini aadan inta u lagu celiyo anigu bir baan isku celiyaa, afkaygii adinkaygana anaa mas-uulka ah.
Waaya.
Marka koowaad, marka labaad bay noqotay anigu qof qabsoomaya waanahay, qof la ceshan karana waanahay.
Waaya.
Dee qof garyaqaanana waanahoo, wixii ma garanaysaa lay hor keeno waan qaataa.
Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Kolley haddaad tiraahdo Nimco afkaaga ammaan ha laga helo, anaa mas-uuliyad qaadaye.
Anaa qaaday mas-uuliyadaas.
Diyaar baanu ahay anu.
Anaa qaaday. Aniga run baan idiin sheegaya, uma rabo Xiis media iyo social media iyo inay qof isdagaalaan iyo waxaas ma rabo, ma fahamti? Gabadhaas halkeedaasay iska joogtaa. Waxaan rabaa, anaa mas-uuliyad kaa qaaday, magaceeda iyo afaaraheeda dambe arki maysid. Wax ku saabsan arki maysid, adiga iyo gabar kalaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha, marka labadiina waa mahadsantihiin. Xiis soo dhawow, waa mahadsan tahay. Hawshu intaasa ku dhamaata caawa.
Warkaa ku dhan aan ku salaamaya. Haye.
Salaamullaahi. Adiga waa dhinaca waa soo hadhow soo wacni.
Siciima soo dhawow. Siciima maxay ta saaran Daahir Siciima?